Fankii xaggiisa markaan aadno, isagana naftiisa waa lagu aruursha. Ewel kitaar iyo kaaban iyo violin iyo fisarmon iyo saxophone iyo kilerin iyo abkay qalab bass iyo waxaasaa la tumi jira. Dhammaan hal meelaa lagu shubay. Horta waa mare waa ugu hambalyaynaya farsamada la gaaray.
Maasha Allah.
Marna waa ku dhaliilaya. Ninka heerkaas gaara horta waa dadaaliyo, wixii waa soo kooba, laakiin waxa uu ku dhaliilan yahay waa xaasid. Awa kii kitaarka tumaa wuxuu cuni lahaa, kii kaleo muusiga Waxyaabahaasoo dhahdo hal meel inta dhigta kaligii isla maroojiha ee maalintiisa ka yimid saan leeyahay.
Meelo badanaa ka baxay.
Dadki la shaqay lahaay biil uma ogolo.
Waa sax.
Xogay meehaas xaasidnimaa socdaal oo ka muuqata.
Waaya, aad umaastaa madax Cabdilla diligu dhihi lahaa hadda fanka Soomaaliya meesha ka qaldan ka sax, xagee kale ku saxlay?
Fanka Soomaaliya meesha ka qaldan ka saxa?
Waqtigan la joogo.
Waxaan dhihi lahaa, kow horta waxaan ka bilaabi lahay erayada la sameynaa hala asluubeeyo.
Ko.
Oo murtidu waxay leedahay meelo loo maro, adiga markaad u dhowaato qadka aad rabto ceebta meesha aad usii dhowdahay, xoogay waa laga jiireeyaa, hayaan maaragtay Yaan muluqda laga dhigin.
Ugu sifgan.
Oo ha la asluubeeyo suugaanti Soomaaliyeed, yay faraha ka bixi. Oo walaalay saasaan rabaa iyo saasa saas iyo waxyaabahaas iyo ewelba anoo naaska gulucda farahaygu gaareen iyo waa jiri jirtee, ma ogtaha? Iyo yaa gareeska kaa fura iyo waa jirtee, ma ogtaha? Hadda kuhay mahaa la rabaa timid oo kasii xun. Waa kasii deraa in la asluubeeyo.
Qurux badan.
Taas waa qurxanta. Midda kale, kuwa ku heesaya naftooda ama isagu ha soo duubto ama qof kale ha ka koobiyeyste, xoogay inuu isdishibiliineeyo xagga maaragta anshaxa dhowro ummadda Soomaaliyeed uusan ka tegin, waa ku tali lahaa. Ilaa tala bixinaan ku egahay socdaalo.